Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waan idin salaamay daawadayaal, qof kasta meeshuu joogo iyo maskabkiisaan ku salaamay. Bacda salaam, waxaan qof kasta oo muwaadin ahoo u dhashay Soomaalida Ogaadeeniya kuna sugan magaalada Jigjiga iyo dhammaan daafaha caalamka ogeysiinayaa inay 15-ka Ogost tahay xuskii aasaaskii ururka ONLF. 15-ka Agost waxay ka dhacaysaa magaalada Jigjiga iyo dhammaan gobolada deegaanka. Shacabku guud ahaan ha u diyaar garoobo, ha ka qayb qaato farxadiisa iyo khudbadaha iyo suugaanta iyo afkaarta iyo taariikhaha la wadaagaya, ha kasoo qayb galo qof kasta oo muwaadin ah. Waa maalintuu ciil baxay, waa maalintii aynu god dheer ku ridnay hankii gumaysiga ee ahaa inay ummadani ay tahay ummad jiritaankeeda iyo magaceeda iyo muuqeedaba la tirtiri karo. Intaa markaan kasoo gudbo, yani waad la socotaana, ONLF waa urur qaali ah, waa urur dhiig badan daadiyey, waa urur taariikh fog leh, waa ururka keli ee Soomaali ee halgamaahe ugu taariikhda dheer intii halganina soo martay iyo intii Geeska Afrikaba halgan soo martay. Intaasoo dhan inagoo la soconna yaa waxaa dhacaysaa marar badan waxaad arkaysaan in ONLF laisu ekeysiiyo, ONLF magaceeda wax lagu cuno, ONLF magaceeda iyo calankeeda iyo muuqeeda meel wadooyin fara badan lagu maro. Yacni qofka ceebooba gumaysiga raaca ee shaydaan iyo naftiisi iyo hunguri iyo wax ka tambadiyeen wuxuu qaataa astaamaha ururka ONLF, wuxuuna sheegaa inuu ONLF yahay. Inagoo dagaalamaynay Qabri Dahar ka hadlayeen oo ONLF baan nahay dhahayeen, inagoo dagaalamaynay Addis Ababa joogeen lahayn waxbaan la saxiixanay, inagoo dagaalamaynay lahayn, inagoo hab nabada ku halgamaynay sida sideedii wadaan. Waxaan uga digaynaa dadka shacabka ah inay jiraan BB xisbigan talada haya ee dowladda deegaanka ee ururka la tartamaya oo shaati kala huwan inuu qabanayo sanad guurada ururka ONLF, ku qabanayo magaalada Dhagax Buur, magaalada Goday, magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kale laga yaabo. Ururka BB ee calanka naga huwan ee hoosta BB ka ah ee korka calanka ONLF ka huwan waxaa la siiyey hoolashii ugu qaalisanaa. Yacni lama siinin, isagaa iska leh, wuxuu isa siiyey hoolashii ugu qaalisanaa. Waxaan ugu baaqnay dhammaan maamulada gobolada iyo degmooyinka inay weydiistaan maamulka degmada iyo gobolada ee xisbiga BB ama talada haya hoolalka furayaashooda si ay ugu qabsadaan munaasabadda. Kuwa ururkaanu amaray, kuwii ururka Dhagax Buur markii ay tageen waxaa lagu yidhi hoolka weyn ee wixiga ah waa la qaatay, qolo kala qaadatay. Waa ayo? Waa qolo kale oo ONLF noo sheegatay. Warde ONLF waa annaga, ONLF kale ma jirtee, adiga hebel hebel baa qaatay, waadna garanaysaan. Sidoo kale Jigjiga markii loo geeyey warqadii qolada madaxtooyada la yidhi war hoolkiina siiya, waxay yidhaheen hoolkii sayidka idinkaa qaatay. Ma aha, anagu maanaan qaadanay, iyagaa dib u dhigtay, BB baa dib u dhigatay, BB baa xaflad ku qabsanaysa, BB baa calankanagii la tegaysa, BB baa calankanagii ka dhex taaganaysa, Mustafa Cumarkoodaa u tegaya, Faaruuqoodaa u tegaya, odayaashooda toban kunlayaasha ah xagga hore u fadhiisan. BB baa xaflad ku qabsanaysa, idaacadoodii TV-goodii qurun wadada ahayd bay kasii daayeen, galabtoo dhan bay ka hadlayeen, gawaadhidii dowladday ku wareegayeen ay lahaayeen isu soo baxa, isu soo baxa, berri Axadda saasaa jirta, saasaa jirta. Xafladdaas dadka waxaan u sheegaynaa inuu xisbiga talada hayo wato, Godayna ay ka dhacayso, ay boholkii weynaaye Godaya shirarka ay ka dhacayso, iyagaa qabsaday, baashii Dhagax Buurna ay ka dhacayso, Jigjigana ay ka dhacayso. Waanu oga digaynaa inay dadku ku kadsoomaan oy calankaa iyo biligbiligtaa moodaan xisbiga ONLF. Gawaadhi baa qabalayaasha laga ururinaya. Dad ONLF oo la qasbo weligan maynaan arag, dad ONLF oo qabalayaal laga soo ururiyo weli xaafada laga soo ururiyo weligana maanaan arag. Waxaa dhacday inay shirkan horeyna u dhacday, kii horeysana way dhacday, qabalo kasta laleeyahay shirkaa imow, uu ninkii BB ahaa ee qabal xaafadeedka uu ku dhahayo dadka imaada shirkaas, hoolka sayidka imaada, mana la dhahayo waxaasaa ka jira. Inay basas magaalada lala dhex wareego oo toban toban qof qabalo kasta, waa 20 xaafadood Jigjiga, 20-ka xaafadood xaafad kasta in 20 ruux laga soo qaado oo dadka masaakiinta ee danyarta ee meelaha degan intii la qaado la yidhaahdo shan iyo wixii baa la idin siinaya, dadka noocaasa in hoolka lagu buuxiyo oo lagu waxeeyo. Yacni waa dagaal, waa tabartii ugu dambeysay ee BB.
BB inay ururkii kala jabiso, inay xaggan u boodo, inay kan samayso, inay ururkiiyo federaalka iska hor keento, inay ururkiiyo sirdoonka iska hor keento, inay ururkiiyo ciidamada deegaanka iska hor keento, inay wax kasta way soo weyday. Gelgelin god la gala beeshay. Dagaalkii ugu dambeeyey ee BB waa inay calankeenii qaadato, TV-gooda la soo istaagaan, afhayeenka maxay, hogaanka maxay, maxayga guddoomiyaha maxay, kan iyo kii kale, wax alla wax ku istaagi oo ONLF oo culays ku haya ma jirto. ONLF waa la yaqaanaa, ONLF waa la arkay, cidnana aqoon kale ugama baahna. Ciddii taqaanana way taqaanaa, ciddii ka midna way ka mid tahay. Weligeedna maalintay u cadow yarayd bay maanta joogtaa, maalintay ugu cadow yarayd bay maanta joogtaa, iyadoo Geeska Afrika oo dhan la dagaalamayo, Soomaaliya la dagaalamayso, Somaliland la dagaalamayso, Jabuuti la dagaalamayso, TPLF-na la dagaalamayso, iyo Geeska Afrika oo dhan saameyn dagaal iyo saameyn siyaasadeedba ku lahayd. Haddana way kasii daran tahay maantay, ka saameyn siyaasad waalan tahay, ka carcar waalan tahay, uguna cadow yar tahay. In calankaaga la qaato annaga waxay noo tahay xaysiis bay noo tahay, in dabaqyo dhaadheer laga taga xaysiis bay noo tahay. Laakiin shacabka waxaan uga digaynaa, mikrofon baa lala dhex wareegayaa, Cabdiraxmaan Maadey baa shirka hoolka Sayidka imaanaya, admiraalkii baa imaanaya, ma dhihi karaan anagoo hebela iyo anagoo hebela iyo anagoo BB na soo dirtayba hoolka Sayidka wax ku qabanayna, ma dhihi karaan. Laakiin waxay dhahayaan admiraalkii iyo maxaygii iyo maxaygii. Dadku inayna ku kadsoomin baynu sheegaynaa. ONLF waxay ku qabanaysaa sanad guuradeeda hoolka managementiga ama jaamacadda managementiga, macadka maaraynta weeye ee magaalada Jigjiga ku ag taala xafiiska gobolka ee ONLF ee gobolka Faafan bay ku qabanaysaa 3da subaxnimo ama barqanimo ee maalinta Axadda 15-ka ah. Meela looma rarayo, marna Sabti lama dhahayo, marna Axad lama dhahayo, marna hebla lama dhahayo, marna taarikh 18-ka bisha lama dhahayo. Annagu 15-kan ururkan aasaasnay, 15-kii baana xafladii ummadda u qabanaynaa, 15-kaasayna nagala soo qaybgelayaan. Kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaa jirta, maxaan ku dhahaaye, wax kale markii la taban waayey, maalintay qabsanayaan ogaada, soo ka qaybgala, soo qashqashaada, soo kaneeya. War ONLF wax waxa u liici ma aha, waa urur waxaa iska fac weyn. Laamaha ammaanka ee deegaankuna waxay ku qasban yihiin inay xilkooda gutaan. Meel kasta wadada taalada Sayidka, adhabaabayga meeshan roundaboutka la dhaho, haddii ay ONLF xaflad ku qabsanayso, mas-uuliyaddu waxay xilka ka saaran tahay Mustafa Cagjar. Hal gabadhoo meeshaa joogta haddii intay isbuurasha dhacdo ay saxar ku dhaco, isagaa lagala xisaabtamay. Facaleyka, dushaada, isagaa lagala xisaabtamay. Bale isagii haddii uu elooso, yacni uu diyaariyo inay qashqashaad iyo buuq iyo wax dhaco, annaga wax naguma yeelaya, isaga wax isku yeelay. Ammaanku meel kasta oon ku qabsanno, walaa Dhagax Buur, walaa Jigjiga, walaa Qabri Dahar, walaa Goday, meel kasta oon xafladanadaa ku qabsanno, isaga ku qasban inuu ilaaliyo. Hal qashqashaad iska daaya, hal turunturna haddii ay gabadh soo gaadhana, isagaa lagala xisaabtamay, isagaa lagala xisaabtamay. Marka intaasaan dadka u sheegaya, dadweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijya taxana ah oo aan daaha kaga rogayno beenta hoose ee la huurinayo yaan idin bilaabi doonaa. Tan iyo intaynu kan ka xiga isugu soo noqon doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.